Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 31, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga caawa baabu shafaaca, baabka 30aad ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Baabu shafaacati, ergadii buu u baab yahay. Ashafaaca waa altawasutu lilgayr lijalbi manfacatin aw dafci madaratin. Qof inaad qof kale uga ergeyso ama wax uu doonayo dheefaad uga ergeyso ama dhib uu ka baqayo dafcintiisa inaad uga ergeyso. Qaala Allahu tacaala: man ruuxii yashfac ergeeya shafaacatan ergo xasanatan oo wanaagsan, yakun waxaa ahaanaya lahu isaga waxaa u ahaan nasiibun nasiib iyo qeyb minhaa shafaacadii buu nasiib iyo qeyb uga ahaanaya, ajar buu ka helaya. Marka shafaacada waa shafaacadii adduunyada ku saabsanayd wey. Shafaaco waxaa jirta muxaramo ah oo aan bannaanayn. Ruuxa muslimkaa markii loo ergeynayo shay mubaaxa looga ergeyn karaa, laakiin waxaa jirta shafaaco iyo ergo xaaraan ah, waana shafaacada fi lxuduud. Ruuxu hadduu ku dhaco xad, waxbuu xaday, imaamkiibuu arrinkiisii gaaray, in ruuxa gacanta in la gooyo ahayd aada tiraahdo waan u ergeynayaa oo xadkii ku dhacay baan ka ridayaa oo imaamkii baan kala hadlayaa iyo qaadigii, xaaraan weeyaan. Waxaana ku tusaya xadiidkii Usaama ibnu Zayd, haweeney oo min Bani Makhzuum ah, imra'a min Bani Makhzuum ayaa wax xaday. Waxay ka dhalatay min ashraafi qabaa'il alcarab waay, Carabta qabaa-ishoodii kuwii ugu sharafka badnaa bay ka dhalatay. Haweeneydaasoo wax xaday baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey. Nebigu wuxuu amray in gacanta la gooyo. Odayaashiibaa marka waxay u arkeen arrinkaasi cayb. Waxay yidhaahdeen, dee anagoo reerkii ah gabadheeni oo gacan loo goynayo inay wax xaday waa caybe, yaanu nebiga yaan u dirnaayoo nooga ergeeya. Markii la egeegay waxaa la gartay Usaama ibnu Zayd. Waxaa la yidhi nebigu aabihiina waa jeclaayoo Zayd ah, waa mawlihii nebiga, isaguna waa jecel yahay, Usaamaan u tegaynaayo nebiga aan u dirno oo nebiga hainooga ergeeyo. Usaama de nin dhalinyaro iska ahaayo, markiiba waa aqbalay, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa ka ergeynaya gabadhaa wax xaday inaan gacanta la goynin ee la iska cafiyo. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illah, isagoo canaananaya, ma xad xuduudda Ilaahay ka midaad Usaama u timid inaad ka ergeyso? Nebigu markiiba waa istaagay isagoo khudbaynaya calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: inamaa ahlaka man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay markay iyaga mid ka mida uu waxado, midkaana uu yahay mid shariif ahoo reer sare ka dhashay, gacanta maynan goy jirin oo xadkii maynan ka oofin jirin. Mid reer hoose ka dhashay hadduu waxadana gacantay goyn jireen oo xadkiibay ku fulin jireen. Markaasuu nebigu dhaarto, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, low ana Faatima binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Cid kaleba iska badaaye, Faatima oo gabadhayda ah hadday waxadi lahayd ooba dhici lahaydba gacantan goy lahayd. Marka waa reer saray ka dhalatay iyo waa nin wanaagsanaa dhalay, waxaa weeyaan xadka mar hadduu dhaco lagama ergeyn karo. Shafaacada kale xaaraanta waxaa weeyaan waa midda keenaysa ruux dembi ku jiray in loogu kaalmeeyo. Ruux baa ruux kala dulmiyey, maxkamaddii baa la geeyey, qaadigii baa loo geeyey, inaad dhahdo adigoo markaa ama magac leh ama maal leh ama oday ah, waan ka ergeynaya, isagoo daalim ah oo ruux kaloo walaalkii dulmiyey, wixii uu ku dulmiyeyna aan uga qaadaynin, inaad daba orodoo tiraahdo waan ka soo ergeynaya, waan soo daynaya.
Waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan wey. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, labadaaba ma banaana. Shafaacada madhaan marka waa shafaacada gasha fii shayin mubaax, shay mubaaxa walaalkaa waad uga ergeyn kartaa. Ayb, wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Muusa: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa goortii ataahu nebiga uu yimaado taalibu xaajatin, dan mid doonaya, mid dan iyo baahi ama dan iyo muxuu ahay muraad leh, hadduu nebiga u yimaado, aqbala, nebigu wuxuu soo qaabili jiray calaa julasaa'ihi, kuwa la fadhiya. Ruux wax doonayoo baahan oo nebiga wax ka doonaya hadduu u yimaado, nebigu wuxuu soo qaabili jiray saxaabada la fadhisa. Faqaala, markaasuu nebigu odhanayay: ishfacuu, u ergeeya, tu'jaruu, waa laydinka ajarsiinayaa. Wayaqdi allaahu, Ilaahay waa waxaa weeyaan wuu qadaynaya, wuu gudayaa, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa, maa kii wuu ku gudayaa, axabba, uu jeclaaday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya fi lbukhaari maa shaaa, ay wayaqdi allaahu, Ilaahay waa gudayaa, calaa lisaani nabiyihi wuxuu ku gudayaa, maa shaaa, wixii uu doonay. Ayb, marka wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi ma axaba waa maxay? Nebigu markuu hadlo wixii Ilaahay markaa xukumay ayaa waxaa weeyaan dhacaya weyaan, Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga hadduu u yimaado ruux miskiina ama ruux dan iyo baahi u saaxiiba, nebigu kama aamusi jirin. Laba mid un: baahida iyo dantaa inuu nebigu fuliyo oo isagu u gudo siiyo. Hadduusan markaa nebigu haynin, dadka uu la hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markaa la fadhiisou la hadli jiray. Haddii masjid ay tahay oo la joogana, saxaabadii iyo dadkii markaa soo tukaday buu la hadli jiray. Wuxuu ku odhanayay: ishfacuu tu'jaruu, war walaalkiin u ergeeya. U ergeeya waa maxay? Bimacnaa dadkii wax u weydiiya, war wax ha la siiyo dhaha, ha la kaalmeeyo, ha la caawiyo, tu'jaruu, waa laydinka ajarsiinayaa. Adugu mar haddaad hadasho oo tiraahdo ha la caawiyo, waa xanuunsan yaha, loo kaalmeeyo, kada kada, ama ha la caawiyo ama dadkii yaynan caawin, mar walba adigu ajarkaadi waa leedahay. Ishfacuu tuujaruu. Marka adigu waxaa lagaa doonayaa keliya waa maxay? Hadal, walaalkaa u hadal, u ergey. Haddii ergadaadii la aqbalo waa khayr, haddaan la aqbalin iyo haddii la aqbalaba adigu ajarkii waad leedahay, waajibkii ku saarnayna waa gudatay. Marka waxaa dhib ah in la aamuso. Ruuxii waa miskiin, baahi dan iyo xaajuu leeyahay. Weliba dadka dee bulshada markaa ka muuqda inaynan u hadlin masaakiinta, ama aynan dhihin waxa la siiyo, ama aynan intii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey aynan xitaa aynan u hadlin, waxaa weeyaan waa arrin dhibkeeda la weeyaan. Marka in loo hadlo, la yihahdo war ha loo ergeeyo, waxa la siiyo. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey fii qisati Bariira, Bariira qisadeedii iyo wa zawjihaa, ninkeedii. Bariira waa gabar, wa zawjiha iyo ninkeedii Mugiith baa la dhihi jiray. Labadooduba addoomay ahaayeen. Iyada marka xor bay noqotay oo lacag baa lagu xujiyey, lacagtii Caaisha ka bixisay, Umuna Caaisha radia allahu canha. Ninkeediina addoonnimadiibuu ku haray. Maadaama addoon isagii uu yahay, iyaduna addoonnimadii ka baxday, waxaa weeye nikaaxii bay meesha waxay tiri marka adigoo addoona ma wada joogi karno, ka tagtay. Nikaaxiina meesha way ka saartay. Isaguna aad buu u jeclaayo, marka wuu daba ordi jiray oo waa baryi jiray. Nebigana waa arkaya calayhi salaatu wasalaam, ninkan siduu gabadha u jecel yahay, u daba orday, u baryay. Nebigaa marka gabadhii la hadlay. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi, qaala laha nabiyu, nebigaa gabadhii wuxuu ku yidhi Bariiro ahayd: low raajactihi, haddaad soo ceshan lahayd, lakaana axsan wey. Lowda jawaabteedii baa maqan. Ninka haddaad soo ceshan lahayd way fiicnaan lahayd. Qaalad waxay tihi Bariira: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ta'murunii, ata'murunii, miyaad ii amraysaa? Soo ceshigaasi ma amarba mise waa ergo? Hadduu amar yahay waan qaadanaya, hadal ma jiro, isagoo addoona ayaan waxaa weeyaan la joogaya.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa ashfacu, waan ergeynayaa un, amar ma ahan, amar aan dusha kaa saaraya ma ahane, Mugiith baan u ergeynayaa. Qaalad waxay tihi: laa xaajata lii fiihi. Marka hadduusan amar ahayn, laa xaajata, wax dan lii aniga iguma sugnaanin, fiihi ninkaa dhexdiisa, wax danoon ka leeyahay ma jirto. Rawaahu Lbukhaariy. Ayb, marka qisada waxaan ka qaadanaynaa xadiidka, haweenaydu hadday xor noqoto, ninkeediina uu addoonnimadii ku haro, inay khiyaar u leedahay oo xaq u leedahay inay la joogtana xaq bay u leedahay, inay tiraahdo kula joogi maaye, nikaaxii iyo caqdigii fasakhdana xaq bay u leedahay. Leanna waa culays ruux addoona oo ruux leeyahay oo ruux ku shaqaysanayo isagii xaas u noqoo la joogo, culays wey. Marka khiyaar bay leedahay, hadday u sabrayso waa khayr, haddaysan rabinna la qasbin maayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka ruuxa ergeeyey ergadiisii in lagu celiyaayey, kii celiyana inayna ceeb ku ahayn, waxaa weeye kii lagu celiyana inay ceeb ku ahayn, kii celiyana inay ceeb ku ahayn. Waayo Nebi Maxamed baa ergeeyey, Bariirana ergadiisii maysan qaadan, iyadana ceeb kuma ahan, Nebi Maxamedna ceeb kuma ahan. Oo ruuxii kuu soo ergeeyey ergada kuugu yimid haddaadan qaadan karin, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo ergadaada qof ergadiisa la aqbalo waa tahay, laakiin tan ma qaadan karo, xaq baad u leedahay, sida xadiidka ka muuqata. Ayb, baabu lislaaxi bayna annaas. Baabu lislaaxi wuxuu u baab yahay heshiisiin iyo hagaajin, bayna annaasi dadka dhexdooda in la heshiisiiyo ayuu u baab yahay baabkan. Qaala Allahu tacaala: laa khayra, wax khayra ma ahaanin, fii kaiirin in badan dhexdooda oo min najwaahum dadka faqooda ka mid ah, dadka faqooda in badanoo ka mida wax khayroo ku jira ma laha. Ilaa man, ilaa najwaa man, cid faqii mooye, amara amray, bisadaqatin sadaqa dadka amray, aw amase macruufin shay wanaagiisa la yaqaanuu dadka amray, aw amase islaaxin heshiisiin buu amray, bayna annaasi dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Dadka faqooda iyo wadahadalkooda iyo sheekadooda in badanoo ka mida khayr ma laha, ilaa dadka ku faqayee ku tashanaya saddex arrimood. Waxay ka wada hadlayaan war dadka wax la siiyo, sadaqay dadka amrayaan, ama macruuf iyo wanaag iyo khayr kale ay amrayaan, aw islaaxin bayna annaasi, waxa ay ka faqayaan ay ka tashanayaan waa heshiisiin dad la heshiisiinayo. Ayib, wa qaala tacaala wuxuu yidhi: wasulxu, sulxigii iyo heshiiskii, khayrun waa mid khayr badan. Heshiis oo dhan hadduu sharciga waafaqsan yahay waa khayr badan. Wa qaala tacaala: fattaquu llaha, ilaahay ka baqa oo waaslixuu hagaajiya, daata baynikum arrinka dhexdiina ah hagaajiya. Wa qaala tacaala: inama almu'minuuna mu'miniintii ya ikhwatun walaala un weeye, faaslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum walaaladiin dhexdooda hala heshiisiiyo. Ayb, marka alislaax bayna annaas ajar aad iyo aad u weyn baa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxa dadka heshiisiinaya ku dhex jiraayey ajarka uu helayaayey inuu ka sarreeyo ruux salaad iyo soon iyo sadaqo sanad dhan ku jiray. Salaad sanad dhan u taagnaa, soon, sadaqo, waxaa ka ajar badan ruuxa dadka heshiisiinaya ee ku dhex jira. Weliba islaax bayna annaasi wuxuu aad u sii ajar badan yahay dadka la heshiisiinayayey dad qaraaba markay yihiin, aad bay uga sii ajar badan tahay. Waayo qaraabadoo la gooyaayey waa dembi weyn. Inaad dadkii qaraabadaa isku keento heshiisiisaa, marka waxaa ka imaanaya ajar weyn baa ka imaanaya. Wiil iyo aabbihii baa isku dhacay, labadaasi inay isgooyaan waa dembi aad u weyn. Waayo laba walaal ah, adeer iyo wiilkuu adeerka u ahaa, waa qaraabo. Dadka qaraabada inaad heshiisiiso oo dhex gashaay ajar aad u weyn baa ku jira, kuwa kale waa ka ajar badan. Ayb, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan waan soo marnay, carabkan marinayna. Kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi dadka ka mida, calayhi korkiisa waxaa ahaaday sadaqatun sadaqo, kula yowmin maalin walba sadaqo korkiisa ahaatay, maalinkaasoo tadlucu ay soo baxdo fiihi dhexdiisa ashamsu qoraxdu ay soo baxdo. Maalin walba qoraxdu soo baxdo, xubin walba sadaqaa laga rabaa. Sadaqadana waxaa kaa gudaysaan dhahnay laba ragcadood oo salaatu duxaa. Tacdilu ay cadluka garsooridaada Bayna alithnayni, laba qof aad kala garsoortaay, sadaqatun, sadaqa wey. Laba qof inaad kala dhex gasho, kala saartaay, sadaqa weeyaan. Wa tuciinu ay wa icaanatuka wey, kaalmayntaada alrajula ninkii aad u kaalmayso, fii daabbatihi, gaadiidkiisana aad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu markaa aad xambaarto, calayha daabadii aad saarto, daabad iyo gaari iyo gaadiid buu fuulaya, waad caawisay. Aw amase tarfacu aad qaaddo lahu isaga calayhaa daabadii iyo gaadiidkii mataacahu alaabtiisa aad u saarto, sadaqatu sadaqa wey. Ama isagii inaad kaalmayso ama alaabtiisii intaad soo qaaddo aad u saartaay, sadaqa wey. Waalkelimatu kelimadii alayibatu ee wanaagsaneed sadaqatun sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin, tallaabo walba oo tamshiihaa aad u qaadayso ila asalaati, salaada xaggeeda aad ugu soconaysana, sadaqatun sadaqa wey. Wa tumiidu aladaa ay imaadatuka wey, zuulitaankaaga aladaa dhibkii aad ka zuuliso can iariiqi jidkana sadaqatun sadaqa wey. Jidkii inaad dhibka ka zuuliso, qashinkii waxyaabihii lagu daadiyena, sadaqaad ka heli. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa tacdilu baynahumaa ay tuslixu baynahumaa, tuslixu waad hagaajin, baynahumaa labadii qof dhexdooda, bilcadli cadaalad baad ku hagaajinaysaa. Laba ruux baad kala garsooraysaa, waad heshiisiin, ajar baad ka heli. Wa can Ummi Kulhuumin binti Cuqbata bni Abi Mucayd radia allaahu canha, saxaabiyadda 10 xadiid nabiga ka warisa, qaalad waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: laysa alkadaabu, been badanuhu muusan ahaanin, aladii midka yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda. Ruuxa dadka dhexdooda, ruuxa hagaajinaya dadka dhexdooda been badana maaha, oo fayanmi gaarsiinaya khayran khayr gaarsiinaya, aw amase yaquulu odhanaya khayran khayr ku odhanaya, ruuxaasi beenaala maaha. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin riwaayad, wa fii riwaayati Muslimin, riwaayadda Muslim ku jirta, ziyaadatan xaalay tahay mid ka zaa'ida riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, qaalad waxay tidhi Umu Kalsuum: walam asmachu, ma maqlin nebiga, yurakhisu isagoo ruksaynayo ogolaanaya, fii shayin shay dhexdii oo mimaa kii ka mid ah yaquuluhu ay dhahaan annaasu dadku, shay dadku ay dhahaan annahu kadib waay, dad waxyaabaha dadku ay dhahaan waa been, isagoo nebigu ogolaanaya ma maqlin, ilaa fii alaatin, saddex arrimood mooye. Waxyaabuhu dadku ay beenta u yaqaanaan nebigu weligii ma ogolaan, ya ma maqlin bay tiri, ilaa saddex arrimood mooye. Tacnii waxay u jeedaa alxarba dagaalka, walislaaxa hagaajin bayna annaasi la hagaajiyo, wa xadiida arajuli ninka sheekadiisa imra'atahu xaaskiisa uu sheekeeyo, wa xadiida almar'ati haweeneyda sheekadeeda zawjaha ninkeeday u sheekeynayso. Saddexdaasi ayuu nebigu ogolaaday bay tiri umu muxuu ahaa Kulthuum, Umu Kalthuum. Saddexdaa marka maxay yihiin? Saddexdaa marka waxaa weeyaan waa altawriya. Tawriyadu waa maxay? Tawriyadu waa hadal qofku uu si u fahamsan yahay, si kalena wuu noqon karaa, adiguna sidii kale ee wuu noqon karay baad ula jeedaa. Atawriya la yidhahdaa. Tafsiirkana anaga ku marnay Suurat Alambiya. Waa hadal, hadalkaa qofku sibuu u fahamsan yahay, si kalena wuu noqon karaa. Adigu laakiin markaad hadalkaa sheegaysa sidii kaleu noqon karay baad ula jeedaa, isaguna sidii u fahamsanaay buu u qaadanayaa. Tusaale dagaalkoo kale, alxarb, dagaalka markii lagu jiro, haddii ruuxii qaa'idkaaye weynaay la diloo kale, inaad dhahdo kii ka weynaay baa inaga dambeeya dagaalka, qaa'idkii ka sii weynaay baa inaga dambeeya, ama kii ka weynaay baa inaga dambeeya, adoo ula jeeda Allah subxana wa tacala. Laakiin iyagu maxay u malaynayaan cadowgu? Qaa'idkan la dilay qaa'id kaloo ka weyn inuu ka dambeeyo. Soo ma arkiis? Laba ruuxoo walaaloo dagaalsan baad doonaysaa inaad heshiis dhex dhigto. Walaalkii kale aad u tagto, waxaad ku tiri: walaalkaa waa ku jecel yahay, adoo markaa ula jeeda inuu muslimiinta iyo mu'miniinta jecel yahay, kana muslimiintu ka mid yahay. Dadka adoo kale ah wuu ammaanaa baad ku oran, adoo markaa ula jeeda Dadka isagoo kale had muslimiinta iyo mu'miniinta wuu ammaanaa. Ninkii oo kale gabadhii markuu u sheekeynayo inuu yidhaahdo dadka aan adduunka ugu jeclahay baad ka mid tahay, waa run. Adugu hadal qofku si u fahamsan yahay, si kalena noqon kara, sidii kale u noqon karo inaad ula jeedo oo aad adigu ula jeedo ayaa waxaa weeyaan la yidhahdaa attawriya. Waana tii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii la weydiiyey gabadha maxaad isku tihiin, wuxuu yidhi waa walaashay. Ninkii gaalkaah muxuu u malayaa? Walaal xagga wada dhalashada ah. Nebi Ibraahimna muxuu ula jeedaa? Waa walaalkii diinta wey, inama almu'minuuna ikhwa. Marka kaasaa loola jeedaaye been soo taagan maahan, been he beentii la yaqaanay maahan ayay yidhahdeen culummadu, waa tawriya. Ayib. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu maqlay sawta khusuumin, kuwo doodaya codkoodii buu maqlay, bilbaabi iriduu ka maqlay, caaliyatin, caaliyatan labadaba kuu bannaan. Ayib, caaliyatin haddaad tidhaahdo khusuumkaad ka nactiyeen, caaliyatan haddaad tidhaahdana sawdka ka xaali. Ayib, marka hoos dhigan ku wadaynaa. Ayib, kuwaa doodayo caaliyatin ay kor noqotay aswaatuhumaa codadkoodii, way doodayaan laakiin codkoodii wuxuu noqday kor ilaa uu nebigu maqlay. Wa idaa markaaba axaduhumaa labadoodii mid ka mid ah yastawdicu ridid ayuu dalbayaa, dayntii qayb ka mida in laga rido, alaakhara midkii kaluu ka dalbaya, daynta wax iga rid buu leeyahy. Wayastarfiquhu dhimrin buu ka dalbayaa fii shayin shay dhexdii, shay dhexdiina ugu dhimriyo oo u naxariisto dayntii qayb ka gooyo ayuu ka dalbanaya. Walxaal huwa midka labaadna yaquulu uu leeyahay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay laa afcalu ma samaynayo, laa adacu shay-an wey, dayntii wax ka mida kaa goy maayo, kaana ridi maayo daynteediisii. Murmayaan markaa. Ayib, fakharaja calayhimaa waxaa ku soo baxay labadoodii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam iyagoo dooday. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi ayna aawey almuta'allii midkii ku dhaaranayey cala Allaahi Allah korkiisa ugu dhaaranayey laa yafcalu inuusan samaynaynin almacruufa wanaagga. Ruuxii ku dhaaranaya lahaa wallaahi daynta kaa dhimi maayo, wallaahi inaanan kuu dhimrinaynin, ruuxii ku dhaaranayay inuusan wanaagga samaynaynin kee wey labadiinu? Faqaala wuxuu yidhi marka saxaabigii ana aniga weeye yaa rasuula Allahi rasuulka Ilaahay. Falahu waxaa u sugnaaday markuu arkay hadalkii nebiga go'aankiisii hor dhow ka noqday. Falahu waxaa u sugnaaday buu yidhi walaalkaygan daynta aan ku leeyahay ayu daalika kaa mid kasta uu doono, mid alla midku uu doono, ayu daalika mid alla midkii axabba uu jeclaaday baa u sugnaaday. Daynta inaan ka yara naxariisto wax walbuu dalbado oo uu jeclaado waan siinaya rasuulka Ilaahay. U fiirso saxaabadu amarka nebiga siday u qaadanayaan. Markuu nebigu yaa weeye cidda ku dhaaranaya inuusan wanaag samaynin, rasuul saxaabigu wuxuu yidhi waa aniga, laakiin waan ka noqdayoo walaalkay wax walbuu doonaya waan siinaya. Muttafaqun calayhi. Macnaa yastawdicuhu ay yas'aluhu wuxuu weydiisanaya ka dalbayaa an yadaca canhu inuu ka rido ka dejiyo bacda daynihi dayntii qayb ka mid ah. Wayastarfiquhu ay yas'aluhu wey wuxuu weydiisanayo ka dalbayaa alrifqa dhimrin naxariis. Waalmuta'alli alxaalifu midka dhaaranaya wey. Erayadii buu kuu macnaynaya xadiidka. Marka maxaan ka qaadanaynaa? Inaynan bannaanayn inaad ku dhaarato inaadan wanaag samaynaynin. Hadday dhaartii kaa dhacdana dhaartii ka kafaaro gudo oo wanaaggii iyo khayrkii sameey, saasaa la doonaya. Waad dhaaratay, shay wanaaga ka dhaaratay soo maahan, sidaa ha uga tegin oo waxaad tihi wallaahi inaan hebel la hadlayno walaalka ah, qalad wey. Kafaaradii dhaartii jebi, ka kafaaro gudo, walaalkaana la hadal. Khayrkaa ma samaynaya baa ku dhaaratay, wuu kaa dhacay, jebi dhaartii oo ka kafaaro gudo, waxaa weeyaan khayrkiina sameey. Waa laga faa'idaysan xadiidka. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in loo saciyo oo loo ordo in dadkii heshiis la dhex dhigo, dadka murmayaay in heshiis la dhex dhigaaye waa qurbatun min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiidka ku jira ruuxa daynta lagu leeyahay kii ku lahaa inuu ka dalban karo in dayntii uu qayb ka mida ka dhaafo ama inuu sugo. Wain kaana cusrat Fanadiratun ilaa maysara wey. Ruuxii deynta aad ku lahayd hadday culays ku noqoto, waxa weeyaan laba mid wey: inaad waktigii u ziyaadiso iyo inaad iyadoo dhanba waxaa weeyaan ku sadaqaysato, ama inaad dayntii qayb ka mida aad u dhaafto, tiraa qaybtan waa kugu cuslaatay, qayb baan kuu dhaafay, qaybtan kala keen. Inta aad sugaysana waxaad ogaataa ajar baa kugu jira, maalin walba ajar baa lagu qoraya. Haddaad ku sadaqaysatana de waa khayr weyn weeyaan. Ayib. وعن أبي العباس waxaa laga wariyey Sahl bni Sacdin الsaacidiya radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, balagahu, nebiga waxaa soo gaaray, ana bani Camri bni Cawf, reerka Camri bni Cawf ah, kaana waxaa ahaaday baynahum dhexdooda sharun shar. Nebiga waxaa soo gaaray reerkaasi dhib baa ka dhexeeya. Waa reer ka tirsan, waa jufo ka tirsan Aws, waa Ansaar. Waxay deganaayeen Quba, waxbaa dhex maro, dhagaxaan bay isku tuurtuureen. Nebigaa la soo gaarsiiye, waxaa la yidhi reerkii Bani Camr bni Cawf dhib baa ka dhexeeya, dhib baa ka dhex dhacay. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki Ilaahay waa baxay, yuslixu, isagoo kala dhex gelaya oo heshiis dhex dhigaya, baynahum dhexdooda, fii unaasin, rag buu la baxay iyo dad oo macahu la jarankiisa ah. Markiiba nebigu waa dhaqaajiyey, saxaabu kaxaysaday kaxaysta rag. Markuu u tegey marka reerkii uu kala dhex galay oo heshiis dhex dhigay, faxubisa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, faxubisa waa la celiyey rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Hawshii baa la dheeraatay oo hawshii baa celisay. Waxaanat isalaatu, waxaana waktigeedii soo galay asalaatu, salaadii, salaad casir bay ahayd. Salaaddii casirna waktigeedii baa la gaaray. Fa jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, ilaa Abi Bakrin buu u yimid radia allahu canhuma. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, qad xubisa, waa la celiyey oo howshiibaa celisay. Waxaanat isalaatu, salaadiina wakhtigeedii waa soo galay. Ee fahal laka, ma kuu sugnaaday, anta umma, inaad tujiso, annaasa, dadkii? Dadka ma tujin kartaa? Salaadda ma ka saari? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam haa, in shi'ta, haddaad doonto. Faqaama waxaa istaagay Bilaalu Bilaal, fa aqaama dheh Bilaalun, Bilaal baa aqimay asalaata, salaadii buu aqimay. Wataqadama Abuu Bakrin, Abuu Bakarna waa hormaray. Fakabara, waa takbiirsado, Allahu akbar buu yihi, salaadii buu xirtay. Wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeenoo salaadii bay xirteen. Wa jaaa waxaa yimid rasuulu llahi marka sala allahu alayhi wasalam, iyadoo salaaddii lagu jiro yimid. Yamshii, nebigu isagoo soconaya, fi sufuufi, sufuuftii dhexdeeduu marayaa nebigu, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii koowaad. Sufuuftii buu soo dhex maray ilaa safkii koowaad uu istaagay nebigu. Ayib. Faakhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen oy gudagaleen, fi tasfiiqi, sacbin ayay bilaabeen, inay sacbiyaan bay bilaabeen. Waxay ka wadaan Abubakar bay baraarujinayaan, iskaga soo bax bay leeyihin, meesha nebigaa yimid. Sacbin bay bilaabeen. Wa kaana Abu Bakrinna wuxuu ahaa laa yaltafitu, midaan milicsan, fii salaatihi, salaadiisa. Abubakar salaad markuu tukanayo dadka milicsada ma ahayn, meesha uu sujuuday unbuu fiirin jiray, khushuuc. Dayib. Falamaa goortii akara annaasu, dadkii ay badiyeen, atasfiiqa, sacbintii, iltafata, waa soo milicsaday. Maxaa ku dhacay buu ley dadkii. Uu soo milicsaday. Faidaa markaaba rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, khabarkiibaa maqanoo, xaadirun, rasuulkiibaaba joogaba, safka koowaad ku jira. Fa ashaara, nebigu waa ishaaray, ilayhi, fa ashaara ilayhi Abu Bakr waxaa fa ashaara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam dhe, rasuulki Ilaahay baa wuxuu tilmaamay ilayhi, ilaa Abaabakr buu u tilmaamay. Wuxuu u tilmaamay salaada wado, bartaa taagna oo salaada wad ayuu u tilmaamay. Farafaca Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu kor u qaaday yadahu, gacantiisa, faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, alxamdu lilah buu dhah marba haddii Nabi Maxamed soo nabad qabo soo noqday. Warajaca, wuu noqday, alqahqara, gadaal gadaal buu u noqday, waraa'ahu, gadaashiisa. Imaam buu ahaaye gadaal gadaal buu u soo baxay, safkii koowaad buu soo galay, xataa qaama, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii koowaad. Fataqadama, waxaa hormaray rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Fasallaa linnaasi, dadkii buuna tujiyey, nebigaa imaam noqday. Falamaa faraqa, markuu salaada ka baxay nebigu, aqbala, wuxuu soo qaabilay cala annaasi, dadkii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, maa lakum, maxaa idinku dhacay, xiina waqtiga naabakum uu idinku soo dariyo idin asiibay shay-un shay fi salaati, salaada dhexdeeda, akhadtum, maxaad u guda gasheen, fi tasfiiqi, sacbinta? Markii salaaddii wax idinku yimid oo arrin salaaddii dhexdeeda uu wax ka dhacay oo aad doonaysaan imaamkiina inaad baraarujisaan, sacabkaani muxuu yahay? Sidaasuu ku yidhi. Inama atasfiiqu, sacbintu, linnisaa'i, dumarkii unbay u ahaatay, u sugnaatay. Sacbin dumarkaa iska leh. Man ruuxii naabahu u asiibo shayun shay fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyaqul, ha yidhaahdo markuu imaamkiisa baraarujinayo, subxaana Allah ha dhaho. Fainahu, ruuxa tukanayaay, laa yasmacuhu, ma maqlayo, axadun ruux, xiina waqtiga yaquulu uu leeyahay subxaana Allah, ilaa hadduu maqlo iltafata, wuu soo milicsan. Subxaana Allah markii la yahay imaamku wuu soo milicsanaya ama indhaha ama qorta. Ayib. Yaa abaa bakrin, dadkii sidaasuu ula hadlay, Abubakar buu hadda la hadlaya. Yaa abaa bakrin, abaabakarow, maa manacaka, adiga maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaasi, dadka inaad salaada tujiso u dhammaystirto, maxaa kuu diiday? Xiina waqtigii ashartu ilayka, aan kuu tilmaamay inaad salaada sii wado, maxaad uga soo baxday imaamnimadii? Faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, uma habboona, libni Abi Quxaafata, saa iska wada, ina Abi Quxaafa uma habboona, an yusalliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay hortiisa inuu dadka tujiyo darajadaa ma gaarin buu yidhi ina Abi Quxaafa, mana mudna. Muttafaqun calayhi. Macnaa xubisa ay amsakuuhu wey, nebigii bay celiyeen reerkii uu tegey, liyudayifuuhu, si ay u marti qaadaan, way daahiyeen. Marka xadiidka marka fawaa'id badan baa ku jire. Waxaan horta kow ka faa'iidaysanaynaa baabka loo keenay in loo degdego alislaax bayna annaas. Nebiga markii loo sheegay reer hebel dhib baa ka dhex jira, markiiba waa istaagay, rag buuna ka xistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. In markii la maqlo walaalo baa wax ka dhex dhacay ama way ismaageen ama waxbaa dhex maray, in markiiba loo ordo, loo saciyo, culummada iyo odayaasha iyo ciddii markaa warkoodu soconayo, markiiba in loo ordoon laga daahin oo walaaladii la kala dhex galo. Weliba Soomaalidu ma iminkadaan joognay Soomaaliya, waxaan u malaynaa meel aan Soomaali isku leynaynin waa yarta. Reer reer kuwii dadka isugu xigay baa islaynaya, isbaabin, waxay isku haystaan lama yaqaanaan. Dadkii marka in heshiis la dhex dhigo culummadii iyo odayaashii, dadku waa dadaalayaan, laakiin in mar walba loo degdego inta badan waa laga daha. Mar in dad badan la laayo oo la isku dhammaado unbaa la leeyahay hadda la dhex geliy arrinka. Markii la arko inuu soo socdo, in markiiba la joojiyo. Reerkaasi dhagaxaan bay isku turtuureen iyo kab iyo haddaan la dhex gelin seef bay tegi. Soo argeys. Dayib. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa fadlu Abi Bakrin, Abu Bakar fadligiisi, radia allahu canhu ardaa, iyo in ay saxaabadu garanayeen Abubakar fadliga inuu dadka kale o dhan ka fadli badan yahy. Waayo nebigu markuu soo daahay oo salaaddii ka soo daahay, Bilaal cid kale uma tegin, ayuu u tegey? Abubakar buu u tegey. Halkaa waxay kuu tusi nebiga oo jooga in saxaabadu ay isku gartaan in Abubakar imaam u noqdo. Waxay ku tusaysaa Abubakar inuu saxaabada kale ka fadli badnaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa imaamku hadduu wax yar soo daaho in la sugi karo. Imaamka yaa raatibka ah ee shaqadiisu tahay dadka inuu salaada ka bixiyo waa bini aadam. Alaslu waxaa weye inuu dadaalo, laakiin waa bini aadam, maalin maalin buu soo yaro daahi karaa. Markuu soo daaho daqiiqad iyo 2 daqiiqa iyo 5 daqiiqa in loogu dulqaato, markay ku dhacdaba aan la is eegi eegin oo muadinkii breshar la saarin. Ayib, lama rabo adigu ilaa in waktiga dadki waa la garan karaa, dadku imisay ku dhibtoon karaan imaamka daahitaankiisa iyo imisaan dhib ahayn waa la garan karaa. Iminkaad waxaa la marayaa daqiiqad hadday salaadu raacdo, haddiiba lagu soo eegay keliya lagugu ekeeyo, maasha Allah, ta waa lagula hadlayaa: "Sheekh, 2 daqiiqa dhaaftay, maxaad sugaysaa?" Lama rabo sidaa in la sugo. Hadduu soo daho markaa muadinka iskale xaqa, cidda markaa gelinaya, ma isagaa gelaya ma cid kaloo gelinaya, xaqa isagaa iskale. Dayib.
Isagana mas-uuliyada saaran de inuusan soo daahin wey ilaa bini aadam, laakiin waxbaa ku dhici kara. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa hal salaad inay laba imaam yeelan karto. Hal salaadee inay laba imaam yeelan karto. Salaadda marka hore yaa imaam ahaa? Abubakar. Markii labaadna yaa noqday? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba dhici kartaba imaamku intuu salaad galo uu xasuusto inuusan weyse qabinba, weysadii baa ka jebi karta. Marka waxaa la doonaya qofkii markaa ku aadanaa iyo muadinkii inuu qabto, u geliyo, dadkii salaadda u dhamaysto. Dhib male marka taana. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sufuuftii in la dhex mari karo lixaajatin, hadday dan iyo daruuf keento, adoo gadaal ka yimid inaad dadkii soo dhex qaadi karto iyagoo salaad u taagan, hadday xaajo iyo baahi keento wey. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa salaaddii haddii imaamkii uu wax halmaamo ama wax qaldo, sida loo baraarujinayo waxaa weeyaan, ragguna waxaa la rabaa inay yidhaahdaan subxaana Allah, dumarkuna waa inay sacbiyaan. Sacbintuna sidaan ma ahane, gacanta qaybteeda kore ayaa gacanta qaybteeda kale calaacisha lagu garaacaya. Haddii subxaana allahdii uu waxba ku fahmi waayo, waa loo ishaaraya, markaa tilmaam baa loogu daraya, tilmaam baa loogu daraya. Ragcuu ku ziyaaday subxana Allah, uu iska taagan yahay, fariisaa la dhihi sheekha, tilmaam baa loogu dari. Waayahay, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aliltifaatu fi الsalaa ida kaana xaajatan laa yu'ahiru cala asalaa, in ruuxaasoo salaada ku jira uu milicsado oo ama indhaha ha noqoto ama qoorta. Waxaa la diidan yahay uun laabtaada inay qibladda ka leexato, lama ogola. Markaa laabtaada iyo qibladdu hadday kala leexdaan, salaaddii waa kaa burto, istiqbaalu qibla ma jirto. Laakiin qoorta, indhaha hadday duruuf iyo dani keento ruuxu inuu milicsadaa, wax dhibay leeda malahan. Laakiin iyadoo baahi keenin inuu salaaddii markaa meelaha iska eeg eegaayey, taasi salaadda ma jebinaysa, laakiin ajirkiibaa meesha ka baxayo, khushuuc baan jirin ruux meelaha eeg eegayay. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa mukhaadabat lmusalli bilishaara, ruuxa tukanaya in wax loo tilmaami karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, faashaara ilayhi rasuulu llah, nebigu Abubakar wuxuu u ishaaray salaada wado bartaa taagna. In ruuxii tukanayay marka wax loo tilmaami karana iyadana way bannaan tahay. Ayb, baabu fadli dacafati almuslimiina wاlfuqaraa'i wاlkhaamiliina. Baabu fadli dacafati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda taagta daran fadliga ay leeyihiin buu u baabiyey, iyo wlfuqaraa'i, fuqarada fadliga ay leeyihiin, iyo wlkhaamiliina, kuwa qarsoon, dadka qarsoonin la garanaynin ee muslimiinta isaga dhex jira, Ilaahay caabudaya, ya fadliga ay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala: wasbir, sabirsii, nafsaka, nafsadaada, Nebi Maxamedow, maca aladiina, kuwii la jirankooda, yadcuuna, baryaya, rabbahum, rabbigooda, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabkii, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajhahu, wejiga Ilaahay. Walaa tacdu, yaynan tallaabin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda yaynan ka tallaabin. Iyaga la joog, iyaga eeg, cid kale ha fiirin. Ayib, marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay dadka muslimiinta kuwooda taagta daran, ruux daciifa, ama jir ahaan buu daciifu yahay, ama caqligiisa dacfi ku jira, ama xagga maalku dacfi kaga jira, ama xagga jaaha iyo magaca ayaa dacfi kaga jira. Dadkaasoo dhan fadliga ay leeyihiin buu baabkani ku saabsan yahay. Ayib, can Xaaritha ibni Wahbin radia allahu canhu, lix xadiid buu nebiga ka wariya. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh, xadiidkaa u fiirso, nebigoo leh: alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramaynin, biahli aljanna, ay bisifaati ahli aljanna, jannada dadkeeda tilmaamaha ay leeyihiin miyaanan idiin sheegaynin? Soo idiima sheego. Kullu daciifin hum iyagu, kullu daciifin, mid taag daran dhammaantii wey, mutadacafin, oo la daciifsado, mid kastoo daciif oo dadku ay daciifsadaan oo ay liidaan wey. Low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allaahi, Allah korkiisa hadduu ku dhaarto, la abarahu, dhaartiisa Ilaahay waa u meelmarinaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaarto.
Alaa ukhbirukum, baaraka Allah fiik, alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramaynin, biahli nnaari, naarta dadkeeda tilmaamaha ay leeyihiin miyaanan idiin sheegayn? Kullu cutullin wey, hum iyagu kullu cutullin, mid qallafsan dhammaantii, mid qallafsan, jawaadin, xoolo aruurin badan, mustakbirin, oo iskibriya. Muttafaqun calayh. Ayib, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay calaamaat ahli aljanna iyo calaamaat ahli الnaar, dadka jannada gelaya tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mid ah, dadka naarta gelaya tilmaamaha ay leeyihiin wax ka mid ah. Dadka jannada gelaya tilmaamahooda waxaa ka mid ah waa kullu daciifin, mid kastoo taag daran, mutadacafin, oo la daciifsado. Waa mid iska dadka muu ku dhex jiro waa la liidaa, hadduu hadlo lama dhegaysto, hadduu ku looma istaago ama lama soo marxabeeyo, waa la iska liidaya. Isagoo sidaasa, low aqsama cala Allahi laa bara, hadduu dhaarto oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa waa u meel marinaya. Ma ahan inuu xaaraan ku dhaaranaya, ruux in la dulmiyana ku dhaaran maayo, laakiin shay hadduu Ilaahay weydiisto mubaax iska bannaan, kalsoonida uu Rabbigu ku qabo daraaddeed, ya hadduu ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa u fulinaya, dhaarta waa loo meel marin. Laakiin dadka dhexdooda muxuu ka yahay? Waa ruux iska daciifo, iska liida wey. Halkaa marka waxaad ka garan ina akramakum cinda Allahi atqakum. Annagu waxaan wax ku qiimaynayno cinda Allaahi qiimo kama laha. Mansabka iyo qabiilka iyo kursiga iyo lacagta iyo waxaan cinda Allahi subxaana wa tacala waxba kama aha. Tilmaamahaasay leeyihiin dadka ahlu jannaha. Dadka ahlu naarka tilmaamahoodana waa kullu cutullin. Cutul, cutulli waa maxay? Cutulligu waxa weeyaan, Qur-aankana way ku jirtaaye, cutulliga waxaa la yidhahdaa ruuxa qallafsan, waa ruux qalbi adag oo dhagax oo kale ah oo naxariis lahayn. Cutul bacda dalika zaniim, waa cutul. Jawaadna waxaa la yidhahdaa ruuxa maal aruurinta badan, adduunyadu aada u aruuriyaa, haddana ma bixiyo. Tilmaamta laba maxay? Waa jawaad, bimacnaa uu kuu soo wadaa waa aljamuucu almanuucu, waa ruux xoola aruurin badan, adduunyada aad ba u aruuriyaa, wuu haystaa, dhanka kale laakiin ma bixin karo, bixintii baa ku adag, xuquuqdii uusan bixinaynin lagu lahay waajibkaa oo ehelkiisii iyo carruurtiisii kulahaayeen, zakadii buusan ka bixinaynin, xuquuqdii dadkii u shaqaynay uusan bixinaynin, qaraabadii buusan ka xiriirinaynin. Dhanka kalena waa qallafsan yahi, dhankaana xoolihii buu aruurinaya mana bixinayo. Waa tilmaamta labaad. Tilmaamta saddexaad, mustakbirin, mid iskibriye wey. Saddexdaa tilmaamood baa Ilahay sheegay ee Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayna isku xiran yihiin. Ruuxu hadduu mar bakiil noqdo waa qallafsan yihi, waana mustakbir, israacayaanba, waba kala haraanba. Dayib, muttafaqun calayh. Waaya, waxaa kaloo jawaadka lagu fasiri karaa ruuxa aan sabrin, jazuuca, ruuxa dhib yarduu sidaa u taabto khalaas ma sabri karo. Ayib, kuwo kalena sheekha kuu sheegay Alimaam Nawawi. Alcutullu alghaliidu waa ruuxa adag, aljaafi, ee qallafsan ee qalalsan, dabeecadda adag, qalbiga adag oo naxariista leh. Waaljawaadu bifatxi ljiimi xaalu ahaaday, jiimkoo la kordhigo, wa tashdiid ilwaawi wa bidaa'i almucjama ee halka dhibic loo yeelay. Wa huwa isagu aljamuucu waa midka maal aruurinta badan, almanuucu ee diididda badan, xoolow aruuriya laakiin ma bixinayo, bakhiil wey. Wa qiila waxaa la yidhi addakmu, mid buuran weeye, almukhtaalu oo kibra, fii mishiyatihi, socodkiisa ku kibra waa la yidhi. Qiila waay, waa qool laakiin daciifa waay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi alqasiiru waa midka gaaban, albatiinu ee caloosha weyn waa la yidhi. Maxaa laga wadaa? Inuu gaaban yaho, calool weyn yahay, naar ku geli maayo, taa dembi kuma laha isago, Ilahay baa sidaa u abuuray. Ee waxaa laga wadaa waa ruux calooshiisa un ka fikira, aakhira baan shaqo ku lahayn. Laakiin waa qiila, qool daciifa waay, qoolka horaa saxa oo xoog badan.
Marka ruuxaas tilmaamaha marka waa in la iska ilaaliyo. Cutul inaad noqonin, qof qallafsan, naxariis lahayn. Jawaad inaadan noqon, xoolihii aruuri aruuri laakiin bixinta kugu adagta, xaggeed geynaysaa? Ya waad aruurisay, xaggeed geyn haddaadan bixinaynin? Adigiina aadan ka noolaanaynin, qaraabadii aadan ka xiriirinaynin, carruurtaadii aynan ka noolaanaynin, dadkii kuu dhawaa aynan ka noolaanaynin, ya xaggeed geyn? Xisaabna laway jirtaay. Mustakbirna waa inaadan noqon. Istikbaarkuna waxaa weeyaan, kibirkuna waa badru lxaqi wa hamdu nnaas wey, labadaas ku kulmin. Ayib. Wa can Abi lcabaas Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mara rajulu, mara waxaa soo maray, rajulu nin, cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiguu soo maray, nebigii saxaaba isla fadhiya, waxaa soo maray nin baa soo maray. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu, lirajulin nin wuxuu ku yidhi, ninkaasoo jaalisin fadhiya, cindahu cinda anabiyi fadhiya. Nebiga wuxuu yidhi: maa ra'yuka, ra'yigaagu waa maxay, fii haadaa kan? Maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii haadaa ninkan maxaad ka aaminsantay? Faqaala saxaabigu wuxuu yidhi: rajulu nin weeye oo min ashraafi innaasi, dadka ashraaftooda ka mid a, kuwooda ugu sharafta badan. Haadaa kan aad i weydiisay, rasuulka Ilaahayow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khataba hadduu gabar doonto an yunkaxa in loo guuriyo. Gabar hadduu doonto hore laga siinaya. In khataba hadduu gabar doonto an yunkaxa in loo guuriyo, gabadhii la siiyo xaqiiqo ku yahay. Nin gabar loo diida maaha. Wa in shafaca hadduu ergeeyana an yushafaca, ergadiisa in la aqbalo xaqiiqo ku yahay. Waa la ammaanay ninkaas, soo maaha? Fasakata rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku waa iska aamusay. Uma kadib mara waxaa soo maray rajulu nin aakhara oo kale, nin kalaa meeshii soo maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilahi wuxuu yidhi lahu, ay aladii cindahu wey, ninkii ag fadhiy wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka haada, kanna ka war. Maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii haada kan maxaad ka ra'yeynaysaa, maxaad ka aaminsantay? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani rajulun waa nin oo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta kuwooda baahan ka mid a, fuqaradooda. Haadaa kani xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khataba hadduu gabar doono anlaa yunkaxa, horta inaan loo guurin oon la siinin. Wa in shafaca hadduu ergeeyana anlaa yushafaca, ergadiisa inaan la aqbalin. Wa in qaala hadduu dhaho hadlana anlaa yusmaca, inaan la dhegaysan, liqowlihi hadalkiisa, hadalkiisana inaan dhag jala loo siinin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: haadaa kan, midkan hadduu gabar doonto aan la siinaynin, hadduu ergeeyena ergadiisa aan la aqbalaynin, hadduu hadlana hadalkiisa aan la dhegaysanaynin, haadaakan ayaa khayrun ka khayr badan min mil'i lardi, dhulka muggi oo mila haadaa kan xaggiisa ka ahaaday, ama min mili haadaa kan oo kale ah. Midkan aad xaqiraysaan ayaa ka khayr badan kii hore oo dhulka muggi ah, kaa oo dhulka buuxiyey iyo kan keligii, kan keligiia ka khayr badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin iyagu maxay wax ku qiimeynayeen? Min ashraafi innaas, lacag buu haystaa, oday weeye, kada kada. Kana waa maxay? Waa iska miskiin, lama dhegaysto, albaabada waa laga celiyaa. Laakiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan arrinku sidaa waa ka duwan yahay. Muttafaqu calayhi buu yidhi alimaamu Nawawi, laakiin xadiidku muttafaq ma ahane, Bukhaari keliyaha wariyey, Muslim ma warin. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, waxbaan ka tegey. Qowluhu xariyun uu yidhi huwa bifatxi alxaa'i, xaadoo la kor dhigo, wa kasri raa'i, raadoo la hoos dhigo, wa tajdiid ilyaai, ya-doo la shado. Xariyun ay xaqiiqun wey. Wa qowluhu uu yidhi nebigu shafaca, ama saxaabigu, bifatxi lfaa'i, wa facdoo la kordhigo, shafaca yashfacu waaye. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ixtajat iljannatu wannaaru, jannadii iyo naartii baa doodeen. Ixtajat ay takhaasamat, jannadii iyo naartii baa dooday. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi: fiya, aniga dhexdeyda waxaa ahaaday oo gelaya aljabbaaruuna, kuwa qasbidda badan, iyo walmutakabiruuna, kuwa iskibriya. Labadaasa ay gelaya, kuwa dadka qasba, waxay doonayaan ku qasba, sida madaxdoo kale.
Waalmutakabiruuna iyo kuwa iskibriya, kibirkana waa nagii sheegay. Wa qaalat iljannatu, jannadii baa waxay tidhi: fiya, aniga dhexdeyda waxaa ahaaday ducafaau nnaasi, dadka kuwii taagta darnaa, iyo wa masaakinuhum, dadka masaakiintoodiiba ay gelayo jannada halkaas. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa ducafaau nnaas fadligay leeyihiin iyo masaakinuhum. Faqada allaahu, ilaahay baa kala xukumay, baynahumaa dhexdoodii, oo wuxuu yidhi Rabbi oo ku kala xukumay: inaki adigu aljannatu ayatuha aljanna, jannooy munaadawa, raxmatii, naxariistaydii baa tahay, arxamu waan naxariisan, biki adiga, man ashaau, ciddan doonaan ugu naxariisanaya. Wa inaki adiguna annaaru ayatuha annaaru, naaray, cadaabii, cadaabkayga baa tahay, ucadibu waan cadaabayaa, biki adiga, man ashaau, ciddaan doonaan kugu cadaabi. Walikilaykumaa, labadiinana waxaa idiin sugnaaday, calaya korkayga idinkugu sugnaaday, mil'uhaa, buuxinteeda, inaan mid walba buuxiyo, mid walba waan buuxinayaa. Jannadana dad baa loo abuuray, laakiin naarta dadaan de mudan loo abuuri maayo, geli maayaan weeye. Marka jannadii iyo naartii baa dooday, way wada hadleen. Jannadii iyo naartu waaba min aljamaadaade, ya siday ku doodeen? Su-aal waad keeni kartaa, laakiin waxaan leenahay sidaasaa lagu rumayn, waa min alumuuri alghaybiya. Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxaantuna waa hadli karaan iyo jamaadaadku, laakiin qaabkay u hadlaan allahu aclam. Waana inaad rumayso xadiidka nebiga, caqliga ma yeelayo warkaa lama rabo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka ilah wuxuu yidhi: inahu layأti, inahu amri shaniye, layأtii waxaa imaan doona alrajulu nin, asamiinu ee cayilan, alcadiimu ee weyn, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaanaya, laa yazinu isagoon u dhigmin, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudatin, kaniica garabkeed. Nin baa imaanaya buuran weyn, markii dadka loo fiiriyo jirkiisa ama adduunka markuu joogo agtooda ku weynaa, xoog badan, laakiin markii miisaanka la saaro janaaxa bacuuda uma dhigmo cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka waxaan ka faa'idaysanaynaa dadka in la miisaami doono. Adiga miisaan baa lagu saaraya, camalkaagina waa la miisaamaya, camalkaaga waraaqihii ay ku qornaayeenna waa la miisaamaya. Intaba axaadiis baa tustay, saddexdaba waa la miisaamaya. Waxaa kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeyaan jirkoo lagu dadaalayo waxaa ka muhiimsan nafsadaada iyo qalbigaaga inaad ku dadaasho. Lakin haddaad tiraan jirkiiga baan qurxinaya oon dhisaya kada, akhlaaq aynan jirin, diin aynan jirin, muxuu kuu sheegaya? Aboor baa damben be maxaa sheegaya? Dhalinyarada iminka hadda waxay u bateen jirkii baa la hagaajinaya, laakiin qalbigii iyo iimaaniyaadkii iyo nafsadii iyo akhlaaqdii ma jirto. Dayib, waxa faa'iida ma laha. Wuxuu faa'iido yeelan haddii daaco Ilaahay iyo khayr loo adeegsan lahaa iyo wanaag, jirka xoogga badan. Laakiin waa la dhisay, waa la hagaajiyey, waqtigii qarash baa lagu bixiyey, meelahun baa lala marmari, akhlaaq ma jirto, cibaado lagu gudan maayo. Dayib, ninkaasoo kale aad noqon marka maalinka qiyaama imaanaya isagoo xoog badan laakiin miisaan la'aan ah. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imra'atan, haweeney, sawdaaa oo madow, haweeneydaasoo kaanad ahayd taqumu mid xaaqda almasjida, masjidkii xaaqi jirta, aw amase shaaban, wiil dhalinyaraa baa masjidka xaaqi jira. Waa shaku raawi, raawigii baa shakiyey, ma gabar bay ahayd mise wiil? Fafaqadahaa, gabadhii waxaa waayey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala, nebigu wuxuu weydiiyey dadkii, canhaa gabadhii, aw amase canhu wiilkii, midku noqdo. Faqaaluu, dadkii waxay dhaheen: maata, waa dhintay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: afalaa kuntum idinku aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Maxaad u ahaan weydeen aadantumuunii kuwa isoo ogeysiiyey? Markay dhimatay maxaad iigu soo sheegi weydeen? Fakaannahum, waaba iyagoo sakaruu fududaystay amraha, arrinkeediiba iska fududaystay. Gabar masjidka xaaqaysa nebiga waxbaa ugu yeerinay, way dhimatay, astura, waa lagu tukaday, waa la asay, arrinkeeda yara fududaysteen. Leanna bini aadamka agtiisa ruux oo agtooda qiimo kula ama magac markuu dhinto waa laisugu yeeraya, laisugu imaan. Ka kalena miskiinkaana 15na loo diray, aasaa la dhihi. Way yaraysteen arrinkeedii. Dayb, aw amrahu, ama arrinkiisii hadduu wiil yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: dulluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigiisii itusa, oo meydka qabrigiisa itusa. Fadalluuhu, way tuseen. Fasallaa, nebigu waa tukaday, calayha, gabadhii buu ku tukaday. Uma kadib qaala, wuxuu yidhi: Ina hadihi alqubuura, qubuurtan, mamlu'atun, waa mid la buuxiyey, dulmatan, mugdi, calaa ahlihaa, dadkeedii laga buuxiyey. Wa ina Allaha, alle tacaala waa sarreeyaaye, yunawiruhaa, waa iftiiminayaa, lahum, iyaga, bisalaatii, salaadaydu ugu iftiimin, calayhim, korkooda aan ku tukaday. Muttafaqun caleyh. Ayb, ina imra'atan sawda, gabar madow oo masjidka xaaqi jirtay ayaa dhimatay, saxaabadu way aaseen. Ayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa nebigu inuu dadka ku weyneyn jiray bixasabi acmaalihim. Ruux walba camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo taacadiisa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku weyneyn jiray. Waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa masjidka gabar inay gabdhuhu ka shaqayn karaan oo xaaqi karaan oo hagaajin karaan inay bannaan tahay. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa masaajidda in la hagaajiyo oo la nadiifiyo camal weyn oo ajar laga helayna yahay. Waxaan kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laa yaclamu alghayba, nebigu haybka war ma hayo, hayb ma oga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo arkeysa? Waayo hadduu haybka og yahay wuxuu ogaan lahaa markay gabadhu markay dhimatay. Hadduu haybka og yahay muusan odhan lahayn dulluunii calaa qabrihaa, qabrigeeda kaalay soo tusa. Nebigu haybka wuxuu ka ogaa intii Ilaahay u sheegay, hayb kale ma ogin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in aad ku tukan karto salaaddii janaazada ruuxii lagaa hor aasay. Ruux baadan ku tukan, ehelkaagii, qaraabo amaad garanaysay, waad ka soo gaari weydo, waa la aasay inta lagu tukaday. Markaad imaato kadib inaad qabrigii tagtood ku tukataay way kuu bannaan tahay, siduu nebiguba sameeyey. Saxaabadu iyagaa ku tukaday, iyagaa aasay, laakiin nebigu muxuu sameeyey? Markii la aasay kadib qabrigeedaa la tusay, qabrigeediibuu ku tukaday. Laakiin hal shardi bay leedahay arrinkaa: ruuxa aad ku tukanayso waa inaad isku wakti ahaydeen. Markii lagu tukanayey la aasayey ruux mukallafa waa inaad ahayd. Ma dhehaysi awowgeygii shanaad qabrigiisa lisoo tuso waan kusoo tukan, may. Ma dhehaysi Nebi Maxamed qabrigiisaan tagaya janaazaan kusoo tukanay, Abubakar iyo saxaabadii o dhan. Ruuxa aad qabrigiisa ku tukanayso oo horey loogu tukaday waa inaad isku xilli ahaydeen. Markii lagu tukanayo waa inaad qaangaar ahayd. Haddaadan ahayn mashruuc ma ahan. Ayib, waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada iyo ummadda siduu uga warqabay oo arrinkooda ula socday, ilaa uu la socday arrinkii gabadhii masjidka xaqiisay madoobeyd. Ayib, intaaba waa laga qaadanaya. Qaybtan dambe xadiidka ku jirta uma qaala, uma qaaladaasi hadalkii nebiga ma ahan. Sidaa daraaddeed qaybtan dambe ah ina hadihi alqubuur Bukhaari muusan warinin. Qaybta hore Bukhaari Muslim baa wariyey, laakiin qaybtan dambe Muslim bay ku jirtaa. Xaafidku wuxuu yidhi waa mudraj, hadalkii nebiga ma ahane. Muxuu ahaa Thaabit ibnu Aslam Albunani oo xadiidka ruwaadda xadiidka warinaysa ka mid a hadalkiisii weeyo, isagaa ku daray. Mudraj baa la dhaha. Marka hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi ruba ashcatha, mid basaasan badana, kaasoo akbara boor leh, kaasoo madfuucin la celiyo, bilabwaabi, albaabada laga celiyo, low aqsama hadduu dhaarto, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay dhaartiisa waa u meelmarinaya. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu yidhi waxaa badan ku basaasaysan, duruuftii dhibaatadu ka muuqato, akbara boor leh, madfuucin bilabwaab, iridaha hadduu tago laga celin, iska badaa in la soo daayey. Markii la arkaba laleeyahay celi celi. Dadku way kala duwan yihiin. Ruux baa markii la yahay hebel baa irida taagan, soo gudbi, soo gudbi baa lagu leeyay, hebel baaba la celiyaaba, ama waa loo istaagaya, waa la soo dhaweynaya. Dadka qaarna waa madfuucun bilabwaab, maadaama uu basaasaysan yahay oo booraysan yahay waa la iska fogeynaya. Laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Wa can Usaama radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi aljannati, jannada irideedaan istaagay. Faidaa markaaba caamatu man, dadka ugu badan, caama bimacnaa mucdam, dadka ugu badan ee dakhalahaa jannada galay, almasaakiinu, masaakiintii wey. Dadka jannada galay ugu badan waa masaakiinta, akhniyadii war baa haysta. Wa asxaabu ljaddi, Hodantinimada iyo taajirnimada kuwii u saaxiibka ahaa, maxbuusuuna, kuwa la xabisa wey. Hayra ana asxaaba annaari, laakiin dadkii naarta, qad umira, waa la amray, bihim iyaga, ila naari, naartii baa loo amray oo naartii bay galeen. Wa qumtu, waxaan istaagay, calaa baabi naari, naarta irideydii baan istaagay. Fa idaa markaaba caamatu man, dadka ugu badan ee dakhalahaa, naarta galay, annisaau, dumar wey. Muttafaqun calayh. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan istaagay calaa baabi aljanna, jannada irideedaan istaagay. Faidaa caamatu man, ay mucdamu man, dadka ugu badan ee dakhalahaa, jannada galay, almasaakiinu, masaakiinta wey. Waayo sida badan ruuxu markuu miskiin yahay waa cibaado badan yahay, waa baryo badan yahay, waa sida badan. Haalibka waxaa weeyaan dadka masaakiinta ah waa ka cibaado badan yihiin, waa ka Alla ka cabsi badan yihiin dadka hantida u saaxiibka ah. Laakiin waa la helayaa dad badan oo hanti leh oo khayr badan oo cibaado badan waa la helayaa, laakiin waxaa kaga badan dadkii masaakiinta ah. Midda kale, dadkan hantida u saaxiibka ah xisaab ahaan waa ka xisaab dheer yihiin dadka masaakiinta ah. Hantida laga xisaabinaya, meeshuu ku bixiyey, meeshay ka soo gashay, dhammaan waa laga xisaabin. Ayib, waa yahay. Wa asxaabu ljiddi maxbuusuun hayra ana asxaaba annaar, laakiin dadkii naarta geli lahaa waa horaa la amray, laakiin dadkan la xabisay waa dad mu'miniina, laakiin xisaab baa ku socota. Waljaddu bifatxi ljiimi xaalu ahaaday, alxadu waa dheefta iyo walghinaa, hodantinimada. Aljaddu haddii la yidhaahdo alghinaa wuu noqdaa, bimacna alghinaa, taajirnimo. Aljaddu waxaa kaloo lagu ilaaqaa aabbaha aabbihii, aljaddu waa awow. Hooyada aabbaheedna waa aljaddu, waa awow. Alcadamatu, weynaantana waa aljaddu, annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigay weynankiisaad dhihi. Ha u macnayn sidii ninkii laga sheegay, tacaala waxaa kor noqday jaddu rabbina, rabbigeen awowgii ha dhihin. Jaddu bimacnaa waa weynaan waay. Aljiddu haddii la yidhaahdo, jiimka la hoos dhigana, alijtihaadu waa dadaalki. Aljiddu saas wey. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yihi maxbuusuuna, intaa faa'iide aan banaanka ka keena wey, maahan kitaabka ma qori. Wa qowluhu uu yihi maxbuusuuna, ay lam yu'dan lahum, looma idmin, bacdu weli, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda looma idmin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam naartuu istaagay, naarta dadka ugu badanee galay waa dumar. Nebiguna waa caddeeyey sababkay ku galeenoo nebigu wuxuu yidhi waxaad badisaan tukirna allacna wa takfurna alcashiir buu nebigu yidhi. Caayda iyo afxumadana waa idinku badanta iyo xanta, raggiinana waad ku jisaartaan. Oo waxaa laga yaabaa ninkii gabadha intaasoo sano wanaag uu samaynayey, maalinkii xumaan ka dhacda bis, ninka haddii xumaan uu sameeyo, weligaa manaaba khayr kaa arkay dhih, weligaaba saa un baad ahayd. Labadaasaad naarta ku mudateene sadaqada iyo khayrka badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga cibaadadana dumarka aad bay ugu liitaan. Dumarka cibaadadii iyo khayrkii iyo waxaa weeyaan inay tahaaradoodii iyo axkaamtii salaada ku saabsan inay bartaan, ya maalmahan bayba wacayiin, laakiin aad bay ugu yaraayeen. Sheekh Mustafa waxaan ka dhegaystay Soomaalida gabar tukataba lagama heli jirin buu yidhi. Soomaalida dhexdeeda nin wadaadaa gabar doonay buu yidhi, ya Hargeysuu ka baxay buu yidhi, Baar Dheera meeshaasaa loogu sheegay gabar tukata. Soo arkiis. Marka diintana hala baro, arrinkaana ha laga waaniyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.